Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Sora Media xagga showgeena Minneapolis, magaaladayda Minneapolis ahayd. Anigoo Farxiyo Budula oo ka shaqeeya magaalada Minneapolis. Maanta waxaana la joogo my good friend, walaalkeen Cabdifataax oo ka socda xagga Civil Rights Department. Maanta waxaan ka sheekeynaynaa xuquuqda ay leedahay xagga sharciga cusub ee soo baxay la dhaho minimum wage. Marka Cabdifataax, soo dhawow showga, kusoo dhawow.
Waa dhawahay.
Xoogaa ma aragtay dadka na daawanayo xoogaa iskaga tell us a little something about yourself.
Okay. Waa dhowaa. Bye, thank you. And kan magacayga waa Cabdifataax Maxamed and waxaa ahay lawyer ama qareen oo ka shaqeeyo City of Minneapolis, magaalada Minneapolis, qayb ahaan and Civil Rights Department, and hadda 6 sano ah.
6 sano, maasha Allah. Haye.
Farxiyana waa isla shaqeyn jirnay. Ha.
Maasha Allah, soo dhawow marka mar labaad. Marka hadda waxaan ka hadlaynaa sharcigan cusub ee soo baxay la dhaho minimum wage. Ma aragtay, marka imise wax ma aragtay mushaarka ugu yaray xagga Minneapolis? Bal wax nooga sheeg.
Ha, horta sharci cusub ma aha. Sharciga originally wuxuu soo baxay 2018, laakiin wax badan waxaa umaleynaa waxaa maqasheen ilaa ay $15 saacadii inay gaarayso. Marka alxamdulilah, hadda sanadkan July 1st aa usoo dhawaanay $15 inaan gaarno. And large businesses waa shirkadaha oo 100 shaqaale ama ka badan oo u shaqeeyaan, waxay gaareen $15 January ayay ka gaareen. Shirkadahana oo ka yar oo 100 shaqaale ka yar, July 1st bishaan kowdeeda, 1da Luulyo, waxay gaartay $14.50 inuu shaqaalo walba ugu yaraan uu qaato saacadii.
Okay, maasha Allah, wallahi waa wax fiican weeyaan.
Marka 15-kaas waa u dhownahay aad.
Ha, marka haddaba muxuu yahay maaragtay xagga oo deegaankan oo xiriirka maaragtay mushaarka yariiska ah, ordinancegan suu u imaaday marka hore? Yaa soo aas-aasay?
Ha, so wuxuu ku imaaday horta gobolka soo bandhigi jirtay sharciga oo minimum wage la dhaho oo mushaarka ugu yaraan shaqaalaha ay qaadan karaan. Marka dhowr sano lacagtaas ma la kordhinin. Marka dad badanaa ka hadli jiray in oo wax lagu daro, inflationna oo weli sii socdo. Marka dadka oo especially oo ka socdo communityyaasha anaka kasoo jeedno oo kale, immigrants ama dadka oo minority-ga ah, dib ay u soo dhacayeen marka la fiiriyo dhaqaalahooda. Marka sharcigan waxay ku imaatay in oo arrintaas laga dagaalamo. So saas daraadeeda 2018 la dhahay Minneapolis haddaa ka shaqaysid $15 minimum inaa gaarno waay. So tartiib tartiib saasaa sharcigaas ku imaatay.
Ha, Minneapolisna dee waxaa degan dad badan oo maaragtay xoogaa iska danyar leh oo u baahan in maaragtay saacadda ay ku shaqaynayaan loo kordhinayo. Marka aad iyo aad baa ugu faraxsannahay. Waana runtaa, horta xoogaa the last few weeks xoogaa lasoo aan maqalnay xoogaa in minimum wagekan uu kor usoo baxayo kale. Marka maxay ku matashay in Minneapolis gooni ahaan ay u samaystaan their own minimum wage?
So saa sheegta waaye, Minneapolis maadaama ay tahay magaalada ugu weyn gobolka Minnesota, maadaama ay tahay meesha oo communityyaashaas oo aad dhaqaale ahaan dib u dhacay ay degan yihiin. Marka Minneapolis saas daraadeed ay ku keentay in oo mataqaanaa dhaqaale ahaan dadkaas sida ay u caawin karto. Sharcigan saasay kusoo bixiyaan.
Waana sharci wanaagsan weeyaan. Marka hadda community ahaankeena xagga maaragtay East Africanska iyo Soomaalideenaba seen u ogaan karnaa marka haddii maaragtay qofkii uu rabo inuu sharci inuu buuxsado shaqo kale, more information si dadka u ogaan karaan, si ay usii baaraan minimum wagekega iyo rightskooda si ay usii ogaadaan?
Ha, so Civil Rights Departmentka soo wici karaan. Number aa jiro oo la dhaho 612-673-3012 ama 311. 311 haddaa soo wacdida aad dhahdo waxaa rabaa inaa wax ka barto barnaamijkan, waxaa lagu soo xiri karaa qof oo luqadaada ku hadlaayo, aniga oo kale, ama qof oo ku sharxi karo sharcigan iyo marka qofka markuu shaqaale yahay ama shirkad dadka iskale oo entrepreneurs ah communitygeena oo dad u shaqeeyaan oo ay rabaan iyagana dhinacooda wixii oo waajib ay ku tahay oo sida oo Dembi ay ka gelin sharcigan cusub, informationkaas saasay macluumaad dheeraad meeshaasay ka heli karaan 311 hadday soo wacaan.
Maasha Allah. Hadda dadkana daawanaya qaar baa waxay dhihi karaan oo kale, aniga maxaa iga galay, aniga ama salary person aan iska ahay. Marka dadkaasoo kale maxaa dhihi kartaa si u support garayaan oo kaleeto mushaarkan yaro dadka hadeertaan xagga minimum wage oo kale? Maxaa ku dhihi lahayd xagga bulsho ahaan?
Ha, su-aal fiican waaye. Horta minimum wageka hal qayb bas waaye. Qayb kale aa jirto oo la dhaho wage theft. So waxaa ka mid ah qofkii oo ka shaqeeyo shirkad oo mushaarkiisa la siinin ama overtimekiisa la siinin ama check ay ka maqan tahay. So waxyaabo badan aa jirto oo qaybta Labor Standards Division oo Civil Rights Departmentka oo magaalada dadka ay ka caawin karto. Marka mar haddaa shaqaalo tahay oo waxyaabahaas oo kale, dhibaatooyinkaas oo kale la kulantay, 311 haddaa soo wacdid, waxyaabahaas oo kale ka caawin karnaa.
Ha, horta waan rabaa inaan ogaado horta wage theft, because a lot of people ma fahansana even xitaa waxay tahay wage theft. So xoogaa bal nooga taataaba si yeah, wage theftka iyo minimum wageka say ku kala duwan yihiin, yeah.
Unfortunately, communitygeena problemkaas problem weyn waaye, dhibaato weyn oo annaka aragno. Waxaa ka mid ah sida hadda kuu sheegaya, haddii oo shaqaalaha oo shaqooda oo buuxsan la siinin ama overtimekooda la siinin ama shaqo oo iyagoo qabanayo oo weli loo ictiraafin inay shaqo ka tirsan tahay oo check ay ku qaadanayn, lacag ku qaadanaynin, waxyaabahaas oo kale dhan aa jirto. Marka sharcigan waxay mamnuucday dhaqan saas oo kale ah. So qofka hadduu shaqeynayo inuu qaato waayo mushaarkiisa, haddii oo overtime shaqeynayo in overtime qaato waayo, haddii oo shaqo dhan ay qabanayaan, ha ahaato adoo gurigaaga joogto lagu soo waco ama shaqo lagu geliyey, laakiin meesha oo shirkadda gudaheeda ma joogtid, weli waa shaqeynaysaa, qofkaas oo kale weli inay noo soo dacwoodaan, nala socodsiiyaan, markaas investigation aan ku suubin karnaa.
Waa mahadsanta wallaahi, wax badana maanta aan kaa faa'iideynaa. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay saa maanta noogu imaaday. Marka xoogaa maray aragtay wage theftka hadda aad nooga sheekeynayso kale, sidee dadka u ogaan karaan, I mean, sharcigaas oo kaleeto sidee ma aragtay loo sii make sure in la enforce garaynayo?
Ha, su-aal wanaagsan waaye. Horta annaka qof hadduu dembigaas dembi ka galo ama sharcigan uu jabiyo, ma ogaan karno ilaa annaka nala soo socodsiiyo. So dadka number one waxaa rabaa inaa dhiirgeliyo, aa dhaho haddii oo dhibaatooyinkan oo kale aad dareentay ama aa aragtay, ha ahaato qof kale ku dhacday xataa, aad isla shaqaysiin, na soo waca. 311 soo wac, 612-673-3012 soo wac, internetka naga soo nala soo socodsii. Mar haddee saa suubiso, annaga qofkii oo annaka dacwadaas annaka noo soo gudbiyo, confidential, si anonymous ah oo magaciisa ama magaceeda si ay baxar u gelinin, annaga magacooda meel ma ku qoreyno. Dacwadaasaa suubinaynaa, investigation bilaabeynaa. Investigationkaas markaa bilaabno, waxaa suubinaynaa departmentka dhan ama shiftigaas oo dhan aa dhaheenaa mushaarkooda, saacadahay shaqeeyaan, waxaasoo dhan informationkaas dhan aa baareynaa. Markaa baarno, waxaa arki karnaa qofkii oo wax laga qadiyey, markaas la hadli karnaa kambaniga oo dambigii galay ama sharcigii jabiyey, qofkaasna lacagtooda intaan usoo celino, iyakana tababaro inaan siino oo si oo mar labaad ay u dhicin.
Waan gartay. Magaalada waxay kale leedahay xagga maaragtay magaaladeena oo kale, dadka maaragtay markay jiradaan oo kaleeto sick time ay qaadanayaan. Marka xoogaa taasna ma nooga sheegi kartaa xagga, especially hadda COVID-19 kii oo kale, waxaa jiray a lot of maaragtay sick time xoogaa gooni u ah oo xagga COVID-19 ka ah?
So sick leave oo kalena waa qeyb kale oo annaka investigations aan ku suubin karno ama aan baari karno. Sharcigaas waxay loogu talagalay shaqaalaha si oo markay shaqeynaya, ha ahaadaan part time, full time, undocumented, dadka oo mataqaana sharci haysanin oo sharci la-aan ku shaqeynayo, dadkaasoo dhan xuquuq ay leeyihiin, rights ay leeyihiin. Marka waxaa ka mid ah in oo markay iyaga jiradaan ama familygooda xataa wax dhibaato la kulmaan, in oo waqti ay qaadan karaan oo ilaa oo weli lacagtooda u socoto, mushaarkooda u socoto, oo shaqadoodana laga burin karin. So protectionskaas ay leeyihiin.
Qofka haddii hadeertaan ah anigoo kale hadda aan ogeyn inaan leeyahay fasax Oo kale, sick leave oo kale, san u ogaan karaa?
Ha. So waxaa ku ogaan kartaa, horta waa weydiin kartaa supervisorkaaga ama HR department ama dadka kaa sareeyo. And the other way, sida kale oo aa ku ogaan kartid waxaa waaye sharcigan waxay leedahay hal saac aa lagu ogol yahay 30-kii saac aa shaqaysid. Marka markaa 30 saac, 30
Ha, 30 hours.
30 hours. My God. I got stuck on the easiest one. 30 saac markaa shaqaysid, waxaa lagu ogolayaa hal saac aa fasax ku qaadatid sharcigan daraaddeed.
Waan gartay. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Adaa mudan, bye.
Walaalkeen Cabdifataax oo nagala soo qayb galay xagga from Civil Rights Department. Walaa marka wax kaleeto soo gabagabeyna rabtid inaad dadka u sheegtid?
Ha, waxaa idinkugu soo celinaa annaka qofkii oo mataqaanaa dhibaatooyinka la kulmo, annaka ma ogaan karno ilaa ay nala soo xiriiraan. Marka waxaasoo kale haddaad dareentid ama dhibaato haddaad dareentid, 311 soo wac, waxaa dhahdaa Labor Department, Labor Standards Divisionka igu soo xira, and then qof oo luqadaada ku hadlo aa kula soo hadlayo.
Waa mahadsan tahay. Break yar baan qaadanaynaa, insha Allah. Waxaan ka hadli doonaa Black Business Week iyo walaasheen Yusra Maxamuud oo showga nagala soo qayb galayso. Marka insha Allah, see you soon. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada showgayga Minneapolis, magaaladeeda Minneapolis. Hadda waxaa nala joogto walaashay, saaxiibtay Yusra Maxamuud from Lake Street Council. Yusra, kusoo dhawow showga.
Thank you. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Marka maanta waa noo timid. Maanta waxaan ka sheekeynaynaa dee wixii aan plan gareynaynay. Aad iyo aad baan ugu mahadsan tahay inaad maaragta nagala soo qayb gasho ganacsiga, masbuuca ganacsiyaasha kala duwan ee madowga ah, wiigaas oo dhan oo Black Business Week loo yaqaano. Yusra waxay ku jirtaa planning teamkeena. Marka Yusra, before we get into it, xoogaa dadka iskula sheeg, who are you? Marka yaa tahay?
Thank you. And barasho wanaagsan. Magacay maxaa la dhahaa Yusra Maxamuud. Maxaana u shaqeeyaa qolada Lake Street Council, and waxaa caawiyaa and businessyaasha oo and Lake Street ku taalo, and especially dadkeen Soomaalida iyo dadkeena oo minority-ga aan caawiyaa. Programo badan aa dhiibnaa and citygana waa la shaqeynaa. Marka yeah, last yearna maxaa la dhahaa eventkana waa isla caawine, and then this yearna waa isla caawinina. Marka aan aada u faraxsanahay inaa maanta jooga oo ka hadalna maanta.
Maasha Allah. Marka hadda ma nooga sheegi kartaa xoogaa Black Business Week muxuu yahay?
Yeah, marka so black and rally ahaa af Soomaaliga ma facno.
Micno ma laha.
So xoogaa Ingiriiska af Soomaaliga waa isku daraa.
Isku dhex dar, isku dhex qasaan ku dhahay haddaa rabtid.
Say wallahi ahayd. Maxaa la dhahaa, so Black Business Week insha Allah is gonna be bishaan July 24 uu bilaabaa. And maxaa la dhahaa weekana maxaa lagu talagalay inaa dadka lasoo dhaweeyo, dadka oo ase business la dhahaa Ganacsiyaasha insha Allah, informationka inaad communityga loo sheego, ganacsiyaasha inaa lasoo dhaweysiiyo, and dadka oo ka shop gareeyo meelahan ganacsiyaasha inay amaadaan, and cityga resourceska inaa kasoo qayb galaan iyo waxaan dhan.
Ha, ganacsiyaasha.
So arbacadana maxaa la dhahaa, anagana waa ku jirnaa East Africa iyo minoritiska. So arbacada, I believe July 26, maxaa haysnaa East, Ha, East African anaga resource fair iyo panel.
Arbacada.
So gabdho oo East African aa wareysanayna and maxaa weydiinaynaa just su'aalo oo ku xisaabsan and small business iyo maxaa la dhahaa si u and maalmiyaan business code iyo waxaas iyo su'aalo xagga ku xisaabsan. So insha Allah soo dhawaada. It's gonna be Brian Coyle and muxuu bilaabmaa anaga segmentkan 2 p.m. insha Allah duhurkii, and then kadibna maxaa haysnaa resource fair. So resource fair kan will be and ganacsiyaasha dhan oo Minneapolis and ka qayb galaan, both and minorities ka dhan, Black American, Somali, Oromo, Ethiopian, iyo resourceska oo corporate companies ka haystaan oo way kasoo qayb galaan insha Allah. So soo dhawaada maalintaasi, and eventkan waa loo baahan yahay. It's important.
Aad iyo aad.
Waa loo baahan yahay.
Aad iyo aad.
And I wish it wasn't just weekan le inaynu ku xirnayn.
Ha, ku ekeen.
I wish it was always waxa sameyna bil walba ama afar jeer ama shan jeer sanadka, because it's very beneficial.
Walaa way tahay. Marka hadda Yusra waxay ka hadlayso waxa waaye ganacsiyaasha dadka madowga ah ay leeyihiin oo dhan waxaa loo sameeyey masbuuc.
Masbuucaas annaga xagga East Africaanka aan nahay in maaragtay hal maalin annaga eventigan aan ku qabanayna ay tahay Wednesdayda, insha Allah, July 26. Marka taas eventigaas lagu qabanayo Brian Coyle Center, inaad nagala soo qayb gashaan, in maaragtay panelka discussionka Yusra ay kasoo qayb galayso, ayadaa moderatorka noo ahaanaysa, insha Allah. And more informationna muuqaalkan lagu soo qorayaa Minneapolis MN slash black business. Marka horta aad iyo aad horta adiga qanacsayaasha kala duwan oo dhan waa la shaqeysaa xagga Lake Street oo dhan, waxyaalo badan hadda maaragtay sababtan oo muhiim uu u yahay Black Business Week, adiga maxaa u malaynaysaa marka? Why is it important?
Muhiim wuxuu u yahay because and at the end of the day, anagaa soo dhaweyna and business yaashaan inaan ka qayb galano, because haddaana haysanin wax saan camal ah, mana la recognize garanayo.
Waa runtaa.
Mana la recognize garanayo, and waa inaan support garano, waa inaan support garano at the end. Somali waan nahay, like dadka maxay noo arkaan anaga dhan inaan madow nahay. Marka waa important inaa waxaan camal ka qayb galno, and also because haddaa support garano, dad kalena waa encourage garanoona, business yaasha waa encourage garanoona, and badanaa Lake, like especially Lake Street business yaasha ku taalo waa maamooyin and maxaa dhahaa, waa walaalaheene, waa dad oo familygood feed garanay. Way su'aalo badanay hayaan mar walba, and they don't know meeshay aadi karaan, information meeshay kasoo qaadi karaan, dadka kale xagay ku soo bari karaan. So eventkan maxaa lagu talagalay dadkaana oo struggle garanay inay hal meel isku amaadaan and informationka soo helaan, su'aalo hor soo weydiiyaan, supportka helaan. So yeah.
Walaa waa runtaa. Aad iyo aad buu horta uu muhiim u yahay xagga maaragtay xitaa dee laga hadlo xitaa xagga systemic racismka iyo maaragtay Minneapolis waxay soo all the things oo ay soo experience gareeyeen by supporting black businesses. So this week waa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Marka hadda waxaan rabaa inaan ka hadlo ii sheego mawduuciisa xagga like the theme of like generational wealth, like building generational wealth. Markasta saasaa maqalnaa marka miidiyaanka ku jirno. Marka adiga ahaan xoogaa bal nooga sheeg these events keena hadda oo kale iyo why is important to build generational wealth.
Yeah, so it's really important. Now, English it's really important that this is going to highlight what generational wealth, because at the end of the day, for example, hadda business aa leedahay, meelaa ijaaranaysaa, meeshaas ijaaranaysa, any day beri maxaa laga dhahay ka bax aa lagu dhihi karaa. Maxaa sameyna haddaa lagu dhahaa ka bax? So at the end of the day, important why dadkan inay ogaadaan, say buildingkan u iibsi kartaa. You can be the owner, that's gonna decrease or build the gap for generational wealth. And family xataa cayaalkaada iyo waxaas wax ku xisaabsan, how are you gonna pass down your business? Cadaanka waa ujeedaa 1960s, 50s meel pizza i furaan ilaa hadda wuu furan yahay meesha pizza. Anaga Soomaalida maxaa dhahaa, beriyaa wax furinaa, next week waa la xiray.
Waa la xiray, waa runtaa, yeah.
You know what I mean? So generational wealth kan iyo event kan waxay ku xisaabsan tahay, it's gonna highlight the importance, and also sida aday sheegtay, systematic racism aa jiro. Systematic racism plays a huge part, building maxaa la dhahaa an equitable economy, all those things play a factor. So I think when we have Black Business Week, dadkan way soo dhaweyne, and education, there's gonna be knowledge waa lasoo educate garana exactly like how business yaashan, especially as minority, see u survive gareyni kara wadankaana, see ku survive gareyni karna.
Wakaas marka aad iyo aad bay muhiim u tahay sida baay noo sheegayso in maaragtay ilmaheena iyo maaragtay dadkeena iyo familigaaga inaad maaragtay hantidaas inaad u dhistid, in maaragtay businesskaaga iyo ganacsigaaga si generationkaaga iyo ilmahaaga ilmihii sii dhaleen iyo ilmaha kale in maaragtay ay kasii faa'iidaan hantidaas.
Marka Black Business Week waxa waaye hadeertaan we're getting excited oo kale, aad iyo aad baan u excited aan u nahay. Kick offkii uu soo dhow yahay. Maxaa adi marka filanaysaa? What are you looking forward to?
Ani wallahi I'm always happy, maxaa ku faraxsanahay mar walba oo markaa arka dadkeena Soomaalida iyo minority dhan hal meel markaas ku amaana. Saas oo farax because unity iyo community waa very important. So ani intaas waa ku faraxsanahay the most part, and especially hal week dhan oo events jiro oo education jiro oo qolol isku amaanayna mar walba. Ani intaas aad ku faraxsanahay oo excited ku ahay, and then especially ani xataa I'm excited to learn inaan wax cusub baro every year oo eventkan la dhiga. Sanad walba wax cusub aa baraa, so and dad cusubna waa baraa.
Waa runtaa, networking kaas.
So Networking is so important. You never know who you meet and qofkaas wuxuu ku qabi karo.
Waa runtaa.
And so marka intaas aad excited u ahay.
Maasha Allah, waa aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay maanta waqtigaaga qiimada badan aadna siisa, walaalo. Marka alxamdulilah, intaasaan maanta showgeena kusoo gabagabeyneynaa. Waxaa noo dhiman information sessionkii iyo maaragtay news segmentkii abaayo Cowsar Cabdulaahi ee maaragtay noo sheegi lahayd, laakiin intaas waxaan kasoo dhihi lahaa horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ilaa iyo hadda showgan waxaan soo wadnay de December, January. Waxay dad badan oo kala duwan, muuqayaalaal kala duwan oo maaragtay shaqaalayoonkii Minneapolis waa inii keenay, anigoo Farxiyo Budul lay dhaho. Maanta showganna uu showgii ugu dambeeyey uu yahay ilaa iyo sanad, insha Allah. Qof kaleeto oo qiimo badan baa replacement igu sameyn doonta oo xagga sariga ah. Qofkaasna insha Allah August uu showga bilaabi doonaa. Qofku yahay weli ma garanayo, laakiin aad iyo aad baa ugu faraxsan tihiin saad ma aragtay ii support garanaysa, ii taageereyseen annaga iyo Cowsarba iyo Sora Media oo naga daawanaysaan Somali American Television. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa tahay, waxaan idinla wadaagaynaa barnaamijkeenii magaaladeeda Minneapolis qeybtii ugu dambeysay. Informationkan wuxuu ku saabsan yahay sirigu waxa uu u sheegayaa dadweynaha qiimaha lacagta in shaqaalaha kor loo qaaday, weliba ganacsiyada, ganacsatooyinka haysta lacagta gaadhaysa ama shaqaalaha gaadhaya ilaa 100-ka qof iyo inta ka badan waxay bixin karayaan $14.50. Dadka haysta markaa shaqaalaha intaa ka badan iyaga waxa ay bixin doonaan ama mushaharka ay siin doonaan lacag gaadhaysa $15. Intaas ayuu sirigu ogeysiinayaa. Waxa kale oo markaa aad ka heli kartaa, qofkii markaa u hogaansami waaya bixinta lacagtaas waxay la kulmi doonaan in laga report gareeyo violence Minneapolis, violation minneapolis.org ama ciwaanka markaa aan shaashada idinku reebi doono. Waxaa kale oo aan la wadaagaynaa qeybtan kale invitation baa jira marka isaguna draft ah oo lagaga hadlayo aviationka ama dhinaca iyo diyaaradaha. Waxaa laga hadli doonaa markaas in project cusub markaas la maalgeliyo oo isaguna dhici doona maanta ay taariikhdu tahay Juulay 11-keeda. Waxa aad kala xidhiiri doontaan Minneapolis Airport long term plan public event baa dhacaya. Markaas waxaad la xidhiiri karaysaa Sabaatani Community Center, 310 East 38. Isla markaasna halkaas ayaad kala qaybgeli kartaa. Waxaad heli kartaa macluumaad dheeraada oo aan shaashada idiin soo dhigi doono. Waxa kale oo Hennepin markaa ay dooneysaa inay idinla wadaagto ama macluumaadka kale Stop Food Waste Challenge wax la yidhaahdo ama joojinta cuntooyinka la khasaarinayo. Challengegaasi isaguna wuxuu dhici doonaa August 1-deeda ilaa iyo 31-ka bishan August, taas oo markaa aad ku baran karayso sida aad u joojinayso khasaareynta cunto dheeraad ah oo markaa la daadiyo, iyadoo weliba lagu bedeli doono in lagu ilaaliyo environmentka iyo badqabka guud ee hawada environmentka. Qaybtan kale waxa ay inala wadaagayaan in faamiliyadu ay markaa heli karayaan hawo saxa, isla markaana aad gudaha gurigaaga ku jiri karto xilliga weatherka lasoo sheego inuu markaa aanay hawada qualitygeedu fiicnayn. Waxa markaa aad heli karaysaa adiga oo isticmaali kara maaska nambarkiisu yahay N95 iyo KN95, maaskiyada oo markaa kaa caawin doona Pollutionka ama hawada marka uu lasoo sameeyo inay hawadu xun tahay, islamarkaana lagugu soo diro telefoonkaaga. Waxaa macluumaadkan aada markaa ka heli kartaa "Help reduce air pollution, especially during air quality alert". Waqtiyada aan soo sheegnay ee markaa alertka laguu soo diro in hawadu aanay wanaagsanayn, waxaad joogi kartaa gurigaaga ama waxaad raaci kartaa baabuurta gaadiidka dadweynaha haddii aad u malaynaysa inaanad adigu markaa gaarigaaga kaxayn karaynin. Waxaa mar walba laidinku wacyigelinayaa inaad ilaalisaan badqabka iyo caafimaadka guud. Macluumaadka kale ee ay markaa city-gu inala wadaagayaan waxaa kamid a si loo caawiyo digital equity plan oo markaa dadka oo dhan ay wada isticmaali karayaan. Broadband internet survey wax la idhaahdo ayay city-gu qaadayaan. Marka surveygaas waad kasoo qeybgeli doontaa, ciwaanka shaashada ku qoran ayaad kaga qeybgeli doontaa surveygaas. Waxaanu qaadanayaa 2 daqiiqo, islamarkaana waxa aad halkaa ku qori doontaa macluumaadka uu surveygaasi ku weydiinayo, si aan markaa city-ga uga caawino in la sameeyo survey kaasi oo lala share garayn karayo sheekooyinkaaga ama waxa kale ood ku caawin karaysa horumarinta iyo sii jiritaanka digital equity planka. Kaas macluumaadka shaashada ku qoran ayaa dabcan ka heli doontaa. Wargelinihii dheeraadka ahaa ee maanta barnaamijkeena magaaladeeda Minneapolis ku jiray intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaan Allah.